Indhahan ka xanuunsan. Meel ma aadi karo, gurigan iska jooga.
Dadka muslimiinta muuqaalka arkaa maxaa ka dalbanaysaa?
In lasoo caawiyo si aan indhaheyga u helo.
Aan sidaan oola boodaan oola dhaco, cid igu garab hadlay oo i garab socota malaha oo Ilaahay abuurtay. Marka waxaan rabaa gabartan si liigu takhtar Xamar siin ku geylahay in liigu kaalmeeyaan rabaa. Kurbadaas ay haysato hooyo Soomaaliyeed ahay.
Mas'ale Cabdi Daahir oo ah gabar 15 sano jir ah oo ku nool xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa ka xanuunsanaysa labada indhood, taas oo sababtay in ay indhaha bararaan islamarkaana aysan wax ka arkin. Goobo caafimaad oo ku yaala magaalada Beledweyne oo lagu daaweeyo indhaha ayaa hooyadeed dhowr mar ay geysay daawooyin loo qoray, balse weli gabadhooda waa sidii, wixii qarash hayna waa ay kaga dhammaadeen. Dhakhaatiirta magaalada Beledweyne ayaa waxay u sheegeen in xanuunka gabadhan haya ee indhaha wax lagu qaban karo magaalada Muqdisho ama dalka Turkiga si gabadhooda mustaqbalkeeda loo badbaadiyo, si asaageeda ay la jaanqaado. Balse qoyska gabadhtan xanuunsan ayaa hadda keli ku noqotay hooyo Muxubo Idris oo qoys danyar ah ka soo jeeda, waxayna dadka muxsiniinta ka dalbanaysaa inay ku soo garab istaagaan in gabadhooda caafimaad Muqdisho ah ay u geyso. Waatan hooyo Muxubo Idris oo dadka muxsiniinta iyo dadka muslimiinta iyo dadka Alla wax siiyey codsi u dirtay.
Gabadha xaaladda haysato waa ujeedeen, qof iska cuuriyaan oo iska xanuunsan oo Ilaahay rasuulka u baahan. Waa qof indhaha laga haayo, waa qofan maanta wax qabsi karin. Anigaasaa garabkeeda jooga oo daba socda, cid kaloo i daba socota malaha Ilaahay abuurtay. Ilaahay ma ogi cid kaloo i daba socota malaha. Aabaheed hal bil oo gaftis ah, hal bil oo uur aan la joogin markaan kala tegayn iyada aabaha dhalay. Aabaheed hal bil oo gaftis aan isla joognay markaan kala tegayn iyada. Ilaa intaan xaba kuma taro, shaqo kuma laha, baadiyo iska jira, wax shaqo uu ku leeyahay malaha. Anigaas meel walba sii oola galay magaalada Beledweyne daawo indhaheeda waa laga waayey, meelba si wax walba ugu qabanay waa ku daali. Waxaa la yiri takhtar Xamar u wadaa la yiri, sidaasaa maanta igu qabatay inuu qad galo takhtarkaas oo Xamar tabarteydana aan ahayn. Xarumo caafimaad dhowr mar oo xarun caafimaad waa geeyey, waa ku hanti beelay. Xaba aan haayo malaha, Ilaahay abuurtay malaha. Waxaan rabaa walaalayaalkay inta ay arkayso si naxariis lahaan rabaa inay wax iigu qabtaan si takhtar Xamar liigu geeyo gabartaas. Xaba aan haystana malaha oo Ilaahay xaba ma ka arkayso wallaahi, waxay reer waxay ugu taal malaha. Anigaasa sas walba u wadwado, meel walba u wado, cid daba socoto Ilaahay abuurtay ma jirto. Anigaas le aabbow eh, habarnow eh, sidan uu wadina waa daali wallaahi intaan ka xago.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed waayahay haddee waayahay ummadda dhowr ruuxa ayaa ku daawanaysa.
Lambarkeyga furaha 6 waa 61 04 08. Lambarkaasaa lagala soo xiriir. 6 waa 61 04 08. Qof walba oo i kaalmey karo wax ii awoodo walaalayaashay muslimiinta waxaa ka codsanaa ina lii kaalmeeyo gabarta si aan takhtar oo Muqdisho ku geylay, anigana tabar uma hayay. Saasaan walaalayaalkay ka codsanaa. Furahana waa 661 04 08. Ii sheergaree muuqaalkan si oo dadka muslimiinta ugu gaara, si laygu caawiyo, sida degdegta laygu caawiyo.
Walaalaha muslimiinta ee muuqaalkeena uu soo gaaray, Alla subxaanahu watacaala dartiisa aan ku caawino gabadhan labada indhood markaasi ka xanuunsanaysa, haddana wax aan ka arki karin, ee gudaha magaalada Beledweynena lagu guuldaraystay in wax loogu qabto. Walaalka muslimka oo waxaad awoodid ugu dir lambarka shaashada kaaga muuqanaya. Muuqaalkeena sidoo meel dheer u gaaro, sheer garay si gabadhan ay u hesho gacan kale ee markaasi caawisa, maadaama ay kasoo jeedo qoys danyara, haddana xanuun saa'ida indhaha ay ka dareemayso. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet?
Sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.